Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, soo dhawaada. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe-ka inoo saar. Haddii aad tahay saaxiib hornoola jooga, like-taada iyo share-taada inagu dhiirigeli. Soo dhawaada asxaabe. Maanta istaaga video idinkugu soo duuba, xoogaa waa soo ilbaxoya mis dhahdeen. Waa waree, dharka madowga iyo dharka guduudka another level waa isku fiican yihiin, ileen maba ogeyne. Waa awoogtiin hadda kadib guduud iyo madow leeba ka shidan tahe. Soo dhawaada asxaabe, fur wanaagsan. Intasna kaftana iska aheyd. Iidii waxyaraa nooga dhiman, waxyar kadib waa iideena. Asxaabe, soo dhawaada. Caawa waxaa la dheeli doonaa 4 saac lugta koowaad ee UEFA Champions League, Villarreal iyo Liverpool. Maadaama xala Real Madrid iyo Manchester City ay isu soo burbursadeen, kulan waali eh aan soo fiirsanay. Haddaa beIN Sports lacagtaada ay ka baxsatid ama haddaa Astaan lacagtaada ay ku shubatid, kulan fiican ayaa fiirsatay, lacagtaadana wax u qalma ayaad ku fiirsatay, kulan la isweeraray ayaa ku fiirsatay. Marka caawan waxaa rajeynaynaa in kulankii xalay oo kaleeto kulan lamid ah in aan fiirsano, asxaabta reere sportiska ah, maadaama banooni markaa fiirsanaysa goolo in la iska dhaliyaa fiican. Haddaa goolo la iska dhalina waa la caajisaa. Marka caawa Liverpool iyo Villarreal ayaa dheelaya, gagada Anfield ayaa lagu dheeli doonaa. Macalin Jurgen Klopp, macalinkaasaa ku aqligaan ku jeclahay aniga. Jurgen Klopp caawa waxay ila tahay in uusan yasi doonin Villarreal, ma fahamteen, uu ugula ciyaari doono shaxdiisa ugu fiican. Laakiinse aniga ahaan marka iska hadlo, Liverpool waa awood awood dhaafta waayo Villarreal cobia uma kabanayso. Waa aniga ra'yigeyga, waa micnaha oo waxaan aaminsanahay Real in Liverpool ay soo badin karta caawa. War waxaas waxaa ku filan aa ku dhahay Luis Diaz iyo waxaa ku filan iyo Jota Gini, labadaasaa ku filan, halkaas iga dhiga. Marka Liverpool caawa gurigeeday ku dheeli doontaa, dhaawac ma qabto, wax ma qabto. Villarreal in la yasa ma aha, maadaama Jurgen Klopp oo leeyahay in la yasa ma aha. Villarreal bentis ma aha, koox Juventus iska soo reebtay, Bayern Munich meel iska soo saartay, wax la yareysan kara ma aha. Marka macalinkan asana Europa League aba ka ogaa jirnay, championka muu noo imaado quarter final intuu soo dhaafo, wuxuu marooyaabo in Liverpool iyo afar dhamaad uuba gaaraba. Okay, marka Villarreal caawa iyo Liverpool waa ay dheelayaan. Manchester City iyo Real Madrid kulankooda waa inoo halkaas. Kulankaas ma dhimanin, ma fahamtay? Real Madrid iyo Manchester City kulankaas ma dhimanin. Santiago Bernabeu ah Arbacada dambe lagu kala bixi doonaa. Halka Ferdinand iyo halyeyga Manchester City xal ciyaarta markay fiirsanayaan waxay dhaheen Manchester City ciyaarta ayadaa haysta, laakiinse waxaa faraheeda ka bixiyey Laporte. Beenna ma ahan taas oo goolkii rigoorada gacanta ayaa wax walba keenay, laakiinse waxay leeyihiin uma dhibtinoon. Waxaa kaasii yaabinayo oo aqliga aan geli karin oo naga sii yaabinayo, haddii aan caashaqiinta kubadda cagta haddii aan nahay, dadka kubadda caashaqiinta kubadda cagta haddii aan nahay, marka wax aan indhaha laga dadan karin, Real Madrid goolasha ee dhalisay see ku dhalisay? Ilaa hadda anaa la yaaban see ku dhalisay Real Madrid xala goolasha ee dhalisay. Ma ii sheegi kartaa adi? Yaa markii lagu leeyahay Real Madrid Champions League haddii ay aragto khibrada u leedahay, absolutely been maahan ereygaas, waa erey jira oo sax ah, because Real xale ciyaar fiican ma dheelin. Burnley iyo Crystal Palace sidii loola dheeli camal ee Man City ula dheeshay. Laakiin Real waa koox khibrad leh, macalin Carlo Ancelotti waa macalin khibrad leh. Waxaasoo dhanba waxaa kaaga daran majalada E Sports iyo majaladaha kasoo baxa Isbaanishka oo dhan waxay qoraayeen ilaa maanta ilaa saake in Real Madrid ay dhimanin weli ee nooshaha. Mideeda kaleeto, in ciyaartooyda Real Madrid, Vinicius Junior, Karim Benzema, ilaa macalinka markii wareysiga ay bixiyeen kadib, in ay aaminsan yihiin Santiago Bernabeu in wax kasta ay dhici doonaan, taageerayaashoodana ay buuq kicin doonaan ayayba aaminsan yihiinba Real Madrid. Manchester City iyo Pep Guardiola, wiilashaas oo ayakana taagan, mar labaad aa Santiago Bernabeu kusoo dabaaldegi doonaa, maadaama aan idinku reebnay semifinalkii 2019 2020, maadaama aan 2-1 idinku garaacnay, Itixaadna idinku garaacnay. Marka waa kusoo dabaaldegi doonaa ayay leeyihiin Pep Guardiola iyo wiilashiisa. Waxaa mideeda kale iiga daran xalay markii Vinicius oo cararay, micnaha uu fakaday, ninkii ahaa Fernandinho madaxuu gacmaha saartay, moogtahay, micnaha asagoo goolka gaarin Vinicius oo wuxuu dareemaba goolka inuu dhashtay. Pep Guardiola asna madaxuu gacmaha saartay. Nin garab ee garab weerar oo saas aan looga baqaynin ha kaa dhinto, hadduusa Vinicius ahayn ha kaa dhinto. Jack Grealish ku lahaa 100 milyan aa laga soo bixiyey, kulan weyn oo champion ma lagu aamini karo. Waxaas xidig miya? Waxaas xidig maaha. Vinicius camalaa la rabaa, nin alaabta karkarinaa la rabaa, faateen. Marka raadday rag rabtaa ha leeyahay. Arbacada dambe kulan waali ah fiirsan doonaa.
Waali ah oo waxaan ku idhi Kevin De Bruyne waa ogtihiin, Thibaut Courtois il oo leeyahay ma saari karo. Waa ogtihiin noo xabadoo uga guuri hadda ka hor. Haddou il uu saaraa ku dhaha, burhaantiis inaa soo xaadirayso, waxaa heesasoodaa ah ka dhacaysaa ku dhaha, clean sheet ma ka qaadaha, gool oo ka dhali, gool waa ku caabiyey. Marka waxaa leeyahay Manchester Cityna waxaa usoo laaban doona Kyle Walker iyo waxaa usoo laabanaya kulanka dambe Kyle Walker iyo waxaa usoo laabanaya Joao Cancelo. Real Madrid ayadana waxaa usoo laaban doona qadkooda dhexe ninka ugu fiicnaa ee ka maqnaay, niyo ninkaas magaciisa i dhiba aniga, Casemiro Qanjey aa u imaanaya le oo dhex qadkaas dhex asaa jaamka dhigi doono. Inkastoo xalay aniga aanba il aan leey aa saarin Modric la sheegaa in xalay il ma saarin. Marka kulamadaasaa dhici doona. Caawana Liverpool ayaa fiirsan doonaa. Isbuuca markuu dhammaadana waxaan fiirsan doonaa horyaalka Premier League, Manchester City iyo kooxdii yaa ahayd horta ileles Manchester City iyo Evertonna ma ahayn, iyo ahayd Leeds United. Kooxdiisa usoo raadinaya haddaa soo helay. Leeds United iyo Manchester City isbuuca dambe dheelayaan, horyaalka Premier League kusoo laabanaya, kadib ay Real Madrid aadayaan. Halka la leeyahay kooxda Chelsea ayadana mashaakil ayaa iska haysta. Roman Abramovich buu baxaa, ilaa hadda lama ogo kooxda cidda gadanayso. Waxaan ku idhi Rudiger waa baxay, Christensen Barcelona oo aadaa. Kooxda Chelsea waxaa leeyahay xaalad xun ay ku jirtaa, championka waa kasoo hareen, horyaalka top fourkooda way ilaashanooy, laakiinse waxaa leeyahay kooxda xilli ciyaareedka dambe, xilli ciyaareedka hore kusoo guuleystay UEFA Champions League, xilli ciyaareedkan wax ay gacanteeda ku haysa ma lahan. Hal koob ayuu xilli ciyaareedkan u qaadi karaa macalin Thomas Tuchel Chelsea. Seasonkan inuu koob la-aan baxmara waa leeyahay oo Liverpool ayuu la dheeli doonaa FA Cup, may Carabao Cupka finalkiisa bisha nagu soo socota ee May horaanteeda ayaa la dheeli doonaa ayaa leeyahay. Marka Chelsea xaaladaasay ku jirtaa leeyahay, asxaabey. Mideeda kale waxaa idin sheegaa macalinkii ahaa macalinka Manchester United ee 6da bilood oo qandaraaska la siiyey oo hadda u joogo, Ralf Rangnick, magaciisaaba qartaate eh. Macalinkaas cusub isnaguna wuxuu leeyahay, macalinka Ralf Rangnick wuxuu leeyahay Manchester United koox la maamuli kara ma aha, koox loo talin kara ma aha. Waxaa ku iri Erik ten Hagaa sheegtay haddii Ten Hagyaalo loo keenay xatee kooxdan, wuxuu yiri koox ahaata waayuu leeyahay. Marka koox la maamuli kara ma aha. Haddana waa idiin sheegaa, maamul hadduu dheeraado dhibkeeday leedahay. Hadda Pep Guardiola waa ujeedin maho, 5 sano uu joogaa horyaalka Premier League, Manchester City 5 sano la joogaa. Hadduu 10 sano sii joogo oo ka tago, ma hagaagayso kooxda. Marka waxaa fiicanba intuu maamulka kugu dheeraa lahaa intaa iska soo yaraysidaa fiican, sidii Chelsea camal oo Roman Abramovich kii uu imaado maahane wuu iska diraya, kii uu imaado maahane wuu iska diraya, macalinkii halkoob u qaadi waayo waa iska baxaya, ma fahanteen? Marka asxaabteyda, sheekada saasay maroosaa. Horyaalka Premier League saasaa la iskugu dhegsan yahay Liverpool iyo Manchester City. Xilli ciyaareedkan waxaa ka baqaa Liverpool iyo Manchester City inay finaal isla tagaan, inkastoo la leeyahay kooxda haddii mar finaal ay tagto oo laga soo qaado experience ay noqonayaan, xilli ciyaareedka ku xiga hadday tagaan way qaadayaan. Chelsea waa ogtihiin hadda 2008dii markii ay tageen finaalka Manchester United aa ka qaaday oo maysan aqoonin Champions League. 2012dii mee mise 2011kii mise 2009kii ayaa tageen, Bayern Munich ay kasoo qaadeen. Marka waxaa leeyahay Pep Guardiola hadduu xilli ciyaareedkan taga, Liverpool aa tiriye, Villarreal aa tiriye, Real aa tiriye, jinni iyo jaar haddii loo keeno xitee waa in uu championka Manchester City u qaadaa ayaa leeyahay. Taasaa ku waajib. Haddii u qaadi waayana inuu hadda semifinalka kusoo har, inta final lagaa qaadi lahaa beelow Pebow, hadda inaad semifinalka Real Madrid jalas Liverpool u dirtid aaroon saaxiibow. Ninkan la leeyahay goolhayaha Manchester City wax uu goolhayo ka og yahay oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Waxaan ku iri waxaa.